Reer SSCO, wixii la soo maray hor iyo haraanba aad u soo marteen, dowladda maanta aan u fadhina in la dhammaystiro isaga sheekayn mayno. Waxaa weeye dowladdaasu waxaa loo baahan yahay si nabad leh oo sharaf badan in ay u istaagto oo la isugu tago.
Annagoo ah wafdigii beesha Sade oo ka yimid Muqdisho, baaqanaad waxaan u jeedinaynaa SSC Khaatumo. Xoogaa shalay taagtaagni baa noo muuqatay, inkasta oo si wanaagsan oo sharaf badan garaadada iyo waxgaradka iyo guddiguba ay u shaqeynahayeen. Lexjale aada u ballaaran baa Khaatumo nagu haysaa aada iyo aad. Haddaan anagu beesha Sade nahay, wixii loo soo maray baan ognahay iyo dhibkii.
Halgankii waa lagu jiraa, furimihii waa sidoodii, cadowgu waa sidiisii, madficii un baan magaalada kusoo dhacayn. Waxaa loo baahan yahay digtooni in la sameeyo, halgan la galo.
Annagu waxaan nahay odayaal wafti idinkugu u yimid magaalada Laascaano oo beesha reer Sade Mareexaan ah. Waxaan u nimid dowladda cusub ee SSC Khaatumo dhammaystirkeeda inaan idinla dhammaystirno, annagoo ku faraxsan dowladdaasu inay ka mid noqotay dowlad goboleedyada Soomaaliya, inay si buuxda oga mid noqotay. Annagoo aada ugu faraxsan baan waxaan u nimid dhammaystirkaas la dhammaystirahayo dowlad goboleedka Khaatuma, SSC Khaatumo dowlad goboleedka la yidhaahdo. Intaa kadib waxaan baaq halkan oga dirayaa reer SSC oo runtii taariikh weyn ku leh Soomaaliya, oo in hadda la sharaxo ayna hadda ayna mudnayn, laakiin laga dheragsan yahay taariikhdoodu Soomaaliya majaalka ay uga jiraan intuu mug la eg yahay. Yaan waxaan rabaa inaan baaq nabadeed aan halkan si mugla oga dirno. Baaqaas nabadeed, reer SSCO, wixii la soo maray hor iyo haraanba aada u soo marteen, dowladda maanta aan u fadhina in la dhammaystiro isaga sheekayn mayno. Waxaa weeye dowladdaasu waxaa loo baahan yahay si nabad leh oo sharaf badan in ay u istaagto oo la isugu tago, aqoon-yahan iyo caaqil iyo naba iyo caaqil iyo maxaan ku idhahdaa siyaasi in la isugu tago. SSC Khaatumo siday ku timid baryo ma ahayn, waxay ahayd dadaal iyo midnimo la isugu tegay baa maanta halkan lagu joogaa. Xaqiiqadii hadda sida ay maanta u taallo oo quruxda badan oo nabadda ah oo ay u muuqato bidhaan rajo weyn ah inay ka muuqato, waxaa weeye waa nabadda yar oo intaad og tihiin dhibaato loo soo maray yay maanta halkaa ku joogtaa. Dowladdii noocaas ahayd oo dadaalkaad og tihiin aad ku bixiseen ama lagu bixiyey si sahlan oo caadifad ah inay maanta nooga fashilanto waa arrin aada maaragtay aan oga xunnahay weeye. Nagama fashilmi doonto, mana fashilmayso, laakiin waxaan idinku boorinaynaa nabad baan idinku boorinaynaa in nabadda la adkeeyo, horumar iyo maxaan ku idhahdaa dhaqaale iyo waxbarasho iyo kobcitaan nololeed wuxuu ka bilaabmaa nabadgelyo ayaa asal iyo aas-aas u ah. Markii nabad la helaa inta kale yay maaragtay yay noolaadaan ama maxaan ku idhahdaa ay kabmaan. Waxaan si mug leh oo ehelnimo leh oo soomaalinimo leh oo islaamnimo leh aan baaq ugu soo joodinaynaa nabaddaas aad ku dadaasheen, meeshaad og tihiinna laga soo qaadood ka soo qaateen Si sahlan faraheenna inayna oga bixin baan idinku boorinaynaa, idinkuna adkaynaynaa. Ilaahayna aan idinkaga baryaynaa kuwii nabadooda iyo horumarkooda, kuwii maxaan ku idhaahdaa u aayo oo ay u istaagto yaan Ilaahay idinkaga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye markii maanta maalinkii hore oo xasuuqu uu dhacahayey, siday magaaladan ahayd iyo siday maanta tahay laydinkagama sheekaynahayo, waad arkaysaanoo waa sidaan wada dhex joogno. Nicmada maanta aan dhex joogno in la adkeeyo, Ilaahayna lagu xamdiyo baan boorinaynaa. Siyaasiyiinta, caaqiliinta, aqoon-yahanka, waxaa weeye in la isgarabsado baan boorinaynaa. Soomaaliya inaad jirtaan Soomaaliyay badbaado u tahay, inaad istaagtaan Soomaaliyay badbaado u tahay. Annagoo dhan rajada aan dugsanayno qaybta ugu muhiimsan waa inaad nabadgelyo, maxaan ku idhahdaa, ku waartaan, nabadgelyadana aad adkaysaan. Waa rajada ugu weyn oon dugsanayno, Ilaahay agtiisna aan ka rajaynayno. Waxaan codsanaynaa nabadda in la adkeeyo. Waad ku dadaasheen, waa isu samirteen, waad ku samirteen, in loo sii samro oo lagu dadaalaan boorinaynaa.
Waxaan halkan ka jeedinaynaa baaq nabadeed, annagoo ah wafdigii beesha Sade oo ka yimid Muqdisho. Baaqa nabadeed waxaan u jeedinaynaa SSC Khaatumo. Xoogaa shalay taagtaagni baa noo muuqatay, inkasta oo si wanaagsan oo sharaf badan garaadada iyo waxgaradka iyo guddiguba ay u shaqeynahayeen. Lexjecele aada u ballaaran baa Khaatumo nagu haysaa aada iyo aad. Haddaan anagu beesha Sida nahay, wixii loo soo maray baan ognahay iyo dhibkii. Waxaan ognahay dhibaatadii ka dhacday halkan iyo dhiiggii farada badnaa ee loo daadshay Khaatumo si ay u istaagto. Waxaan ognahay inay Khaatumo tahay kadhadda isku xirtaa waqooyi iyo koonfur oo lagama maarmaanka ah. Waxaan ognahay inay maaragtay ay Soomaaliya oo dhan u tahay isku xir hoggaan oo aan kala go-a Soomaaliya ay diideysa. Marka waxyaalahaas o dhan markaan isu geyno, lexjeclo weyn bay nagu haysaa. Waxaan u nimid maamulka Khaatumo oo hanaqaaday oo dowladda federaalkana aqoonsatay, ayaguna si qurux badan isu dhisay si maaragtay ay maamul buuxa u noqdaan oo maamulada maaragtay dowladda federaalka ka tirsan kamid ka noqday. Wuxuu nagu hayaa lexjeclo aada u ballaaran. Waxaan u nimid dhamaystirkiisa inaan la dhamaystirno. Maamulku horey buu usoo shaqeynahayay, dhamaystirkii buu taagan yahay, inaan maarata wax ka dhamaystirno isagoo maamulku lexjeclo weyn nagu haya ah. Waxaan leenahay waxgaradka, hoggaanka Khaatumo, dadka mucaaradka ahoo maaragtay kale maaragta inay Khaatumo madaxda ka noqdaan hindisaha kale waxay ku imaan kartaa inaad maamulka hoggaan ka noqotaan, nabadgelye inaad wax ka maaragta ka hagtaan bay wanaag ku noqon kartaa. Halkaasaad yaa wanaag ku gaari kartaa. Arrin siyaasadeed oo inta faraha ka baxda hadhow aan la gaari karin wanaag kuma imaanayo. Waxaan idinku boorinaynaa wala waxaa naga keenaya codkaas iyo warkaas dhexjeclada Khaatumaa nagu haysa weeye oo weyni ka badan. Waxaan idinku booriyeynaa annagoo og inaad adinku maaragta nooga lexjeclo badantihiin, annagoo og inaad ka shaqaynaysaan wanaag iyo sharaaf garaadada, waxgaradka, guddiga, inaan ognahay wanaag aad ka shaqaynaysaan. Marka masna waxaan rabnaa si wanaagsan oo sharaf badan inaad u dhammaysaan si maamulka Khaatumo isu raaco oo maaragta u dhismo oo u noqdo haddii maamul maaragta taagan oo jira. Waxaana marka hadalka naga keenaya waa lexjeclada naga haysa baan idinku booriyeynaa. Walaalayaalow, waxaan idinka rabnaa inaad ku dadaashaan in maamulkeenu maaragta uu hana qaado, inaad ku dadaashaan wixii idin dhex mara inaad wada hadal ku dhammaysataan oo wanaag ku dhammaysataan. Nabadgelyaduna ay muhiim tahay, meel kasta muhiim u tahay. Waxaan ku daraynaa annagu magaaladaan nimid, magaalada degaan baanu, waa magaalada nadii, waa magaalo maaragta dadka nagi degan yahay. Si sharaf badan baan magaalada nadi ugu soo biirnay. Wax dhiba iyo dhibaato hadda maaragta arrintaas aynu ugu haysana male. Wanaag iyo sharaf iyo qurux badan baana lagu soo dhoweeyey. Waa uga Ilaahay baa mahadle, waa uga madaxelinaa dadkiina soo dhoweeyey. Haddana magaaladanadii baan gees ka joognaa, baaqaas nabadeed baan jeedinaynaa. Ma ahan haddii Alla kuu soo ogol yahay hadda dhibaato taagan oon ka digayna ma ahan. Waxaa layihi fiintu waxa soo socday ka oydaa baa layihi. Waxaan leenahay siyaasiyiinta isreexreexaysa xoogaa amay wax naga waxeeyaan baa is leenahay. Waan ognahay inay looga jeclo badan yihiin ama maamulka kuwa hogaaminay ha noqdeen. Waxaa dantooda kugu jidhaa shirweyne guud inuu ka dhaco meesha tan.
Maamulkii lagu dhammaystiro, wanaaggaas sharaftaas lagu gaaro. Intaas weeye baaqanagu.
Waxaa isu keenkeenay waxyaalaha inoo yar muuqmuuqday ee doorashada iyo howlaheeda quseeya. Doorashada iyo howlaheedu kolley xilliyada ay soo dhowaadaan way iska timaadaa, iscaydhsi iyo xamaasad iyo orod waa iska yimaadaa, karkarkaa iska badan, arrimahaas way iska yimaadaan. Runtii si aada u sharaf badan oo mas-uuliyad ku jirto baa dhammaan bulshada magaaladu ay u shaqaysay, hadday isimo tahay, hadday cuqaal tahay, hadday qurbo joog tahay, hadday jamaahiir iyo tuma ay tahay, hadday haween tahay, aada iyo aad baa loo shaqeeyey. Waxaan doonaynaa in shaqada sidaa iyo si ka fiican loo sii hagaajiyo. Waxaan wada ogsoonnahay dadweynaha reer Laascaanood ama reer Khaatumo inuu halgankii ka soo wada faa'iideeyey oo maxaanku idhahdaa halgan dheer lasoo galay oo aada juhdi badan iyo dhiig iyo dadaal iyo naf iyo maalba loo bixiyey. Waleelaheenna Daaroodna ay nagu garab taagnaayeen, meel kasta dadku ay joogaan sidaa loogu magaranaysaa danqanaya hawshaas. Arrintii weli waa jirtaa, halgankii waa lagu jiraa, furimihii waa sidoodii, cadowgu waa sidiisii, madficii un baan magaalada kusoo dhacayn. Waxaa loo baahan yahay digtooni in la sameeyo, halgan la galo, halgan la galo. Biriij baynu ka gudbaynaa. Biriijka waxaan doonaynaa inaynu si nabadgelya oo qurux badan oo taariikhiya inaynu uga gudubno. Maanta meesha aynu ka gudbayno ama waa meeshii 100-ka sane ee soo socda aynu ku fawsi lahayn oo taariikhda inoo geli lahayd, ama waa meeshii aynu ku fashilmi lahayn. Ilaahayna guma fashilo, dadaal baa lagu jiraa. Murashaxiintu halganka ugu ballaadhan bay waddanka soo geliyeen, madaxweynuhu kadaalig, bulshadoo dhan waa usoo halgantay waddanka, laxjaladoodu waa ku jirtaa. Waxaan doonaynaa laxjaladii loogu halgamayay, dhiigga loogu daadinayay inay muuqato.
10-kii bishii toddobaad waxaan ku soo dhoweynaynaa magaalada Laascaanood wafdi ballaadhan oo nagu weyn oo nooga yimi dowlad deegaanka, dowladda Itoobiya, dowlad deegaanka Itoobiya nooga yimi. Waxaanu leenahay ees dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya nooga yimi, waxaanu leenahay soo dhowaada, waa idinku soo dhoweynaynaa, waa idinku faraxsannahay, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaad timaadeen magaaladiinni labaad Laasacaanood oo laydinka jecel yahay, wax fara badanna aad ku soo noqnoqoteen, idinkoo nabadeeda iyo wanaaggeeda iyo wada noolaanshaha iyo say ummadda ula noolaan lahaayeen ka shaqaynaya. Ilaahayna ajarka xasanaadka idiin saari doono. In waxaad u socotaan sidii rabay noqdaan iyo inay si kale noqdaan Ilaahay bay u taallaa, laakiin ficilkiinna iyo socodkiinna iyo wakhtigiinna aada luminaysaan oo idinku aad samaynaysaan, Ilaahay agtiisa ajar weyn baad ka helaysaan. Annagu idinku ducaynaa Ilaahay ajarkaa idinkama baajiyo, waana idinku faraxsannahay. Ilaahay idankiina sida aad u shaqaynaysaan bay u dhaci doontaa oo qalbigiina wanaagsan. Annana waanu jecelnahay inaad shaqaysaan. Soo dhowaada.
العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Garaadada iyo salaadiinta iyo cuqaasha kaleba iyo culimaadudiinka dhammaantiin iyo salaadiinba iyo sheekhulbeledka dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta walaalnimada ee ehelnimada ee aadka u weyn. Garaad, saad sheegtay weeye, dalka yagii baanu nimid, dadka yagii baanu u nimid oo na jecel. Soo dhoweyn horaana loogu sameeyey tu waaweyn, haddana waa ognahay culayska jira iyo soo dhoweyn aan ka liidan kuwii dowladaha loo sameynaya aad noo samayseen, waan ku faraxsannahay. Saad sheegtay, hadalkeennu wuxuu noqon doonaa iswaraysi iyo fadhi buu noqon doonaa. Hawlihii aanu wadnay nabadaynta baan u soconnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Saxaafadda iyo dhammaan dhallinyaradana way mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.